Taariikhda waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay taariikhda laba madaxweyne, laba dal ka kala tirsan, laba qaarad ka kala tirsan, baarlamaankooda ay u qudbeeyaan isla mashruucii asaga ahaana ay ugu faanaan. Hadalka waray idinku daalin, qayb yar ag soo qaadano hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idiin wadaa Erdogan oo asagana baarlamaankiis, Erdogan oo baarlamaankiisa asdhe ka hor hadlay isla mashruuca maanta mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo bandhigay baarlamaanka Soomaaliya ee u sacbiyeen oo uu ka dhigayo horumar weyn. Isla madaxweyne kale ee dadoow ee Turki la dhaho ay baarlamaankiisa isla sheekadaas oo kale soo bandhigay. Yaa qaldan, yaa saxsan, yaa la gaadooyaa? Waxaasoo dhan waa idinka jawaabi doonaa, su-aalna waa idinkaga tegi doonaa. Laakiin mudane Xasan Sheekh Maxamuud qaybta shidaalka ee Soomaaliya, Oruç Reis markabkii la dhahay.
Inaan ka faa'iidaysanno khayraadka dalkeenna Ilaahay ku manaystay oo ay ugu horrayso shidaalka, oo la hubiyey inaan ka mid nahay kuwa ugu kaydka badan dunida maanta, iyo khayraadkeenna badaha oo sidoo kale Ilaahay nagu manaystay. Bilaha soo socda, Ilaahay idamkii, waxaa la bilaabayaa qodista ceelkii ugu horreeyey ee shidaal ah ee Soomaaliya laga qodo.
Waa kan ninka la yidhaahdo Erdogan oo baarlamaankiisa la hadlayo oo baarlamaankiisa uga sheekeynayo ee horumarka Turkiga ay gaareen maadaama Soomaaliya ay shidaal ka qodanayaan, 95%-ne ee naga ay leeyihiin annagaa la kaceeno, maadaama doodaas waa soo aragnay. Haddaadan la soconin doodaas dib ugu laabo. Turkiga shidaalka heshiiska ee nala galeen Soomaaliya qayb fara badan ay qaadanayaan. Markay ayaga ka dhergaan annaga reerreebka na soo gaaro horumar u arkeenaa. Marka adiga doodaas laba dhinacba way u dhici kartaa. Waxaa dhihi kartaa dal burburyaan ah inta sheekada dhan gasusii. Yaa saxsan iyo yaa qaldan waa sheekadan. Waa kan Erdogan oo baarlamaankiisa la hadlaayo horumarka ugu weyn ee baarlamaanka usoo bandhigan ee tahay shidaal qodis. Qaybta satellite waa i dambeysaa, satellite-ka Soomaaliya laga tuuraya i dambeeyo. Erdogan oo la hadlaayo baarlamaankiisa.
Sismik araştırma gemimiz Somali denizlerinde her biri 5000 kilometre kare alanı kapsayan 3 ayrı lokasyonda 3 boyutlu sismik arama faaliyetlerini sürdürüyor.
Adiga af Turkish ku hadlaya, laakiin wuxuu leeyahay Soomaaliya ay shidaal ka qodaynaa, kheyraa soo socda, horumaraa soo socda. Waxyaabaha yaabka leh maanta markaa baarbaare soo ogaada waxaa ka mid ah dhalinyarada jaamacadaha Turkiga dhigato maadada shidaalka iyo sida loo maareeyo kheyraadka badda iyo waxaas ay ku wada daateen. Sida annaga hadda Simad iyo markay aadaan ciyaalka iyo jaamacadda Muqdisho iyo business iyo accounting iyo waxaa loo joogin ay bartaan mugta. Turkiga ciyaalkooda waxayba baranayaanba sida loo maareeyo kheyraadka badda. Waxayba aaminsan yihiin Soomaaliya inay shaqo ka heleen maadaama markabkooda iyo kheyra iyo maxaa la dhihi jiray dadkooda iyo militarigooda iyo balaayada meesha ay joogaan. Marka yaa qaldan? Yaa qaldan? Madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ummadda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliyeed soo hor istaago uu ku faano mashruucan, iyo Erdogan inuu dadkiisa soo hor istaago uu ku faano mashruucan. Xisaab aaminsiina 5 sano ka hor iyo maanta sida ay yihiin Turkiga waa kala duwan tahay. 5 sano ka hor fakri ahayn, xaqiiqda ka hadlayna. 5 sano ka hor shaqo fiican, waxbarasho fiican, iyada diilo ma jirin. Turkishka Maraykankan qaxootiga ku ahay aan laabanayo dalkooda shaqo fara badan iyo waxbaa soo baxay, militarigooda wuu dhismay. Marka ayaga dad waxaa waaye year by year hore usi kor usii socdo. Waa su-aala weydiinaa marka, 5 sano ka hor dhulka dalkeena dadkaa ka hadlaynaa, dadka ani tuugadan NGO leyda ah, tuugada ah, wasiirada iyo baarlamaan waxba kuwaas xagga iga dhig. Dadkaa ka hadlaynaa, dadka Soomaaliyeed 5 sano ka hor iyo maanta yay fiican yihiin oo shaqo haystaan? Shaqo amni kama hadlayno. Amni dalal fara badan oo amni ka jiro oo dhalinyarada ay qaxayaan, cararayaan oo saxara ay marayaan, bad ku dhimanayaan ay jirto. Shaqo la'aan qofka dhalinyaraha ma noolaan karo haddaysan baasha soo gelin. Marka adiga jawaabta adaa kaa rabaa. 5 sano ka hor our country, dhulkeena, dalkeena Soomaaliya, dhalinyaradii 5 sano ka hor iyo maanta kee fiican yihiin? Kee fursado shaqo iyo cadaalad ay jirtaa? Macnaha fursad shaqo oo qaab qabiil iyo waxba aan isku siinaynin oo si cadaalad isku siinayo. Taas jawaabteeda adiga kaa rabaa. Waatana qaybta kale, madax Xasan Sheekh Maxamuud oo satellite ka hadlaayo iyo baarlamaanka Soomaaliya u sacbinaayeen satellite sida annaga inaa tuurdhoon oo kale.
Waaya, waa kanaa satellite-ka. Ani fikirkayga waa ka dhiiban doonaa, laakiin waxaa kaloo jirto Turkiga ayagana way faaneen. Weliba anaga idaacadaheena hal hal mar ay sheegeenba Turkiga habeen iyo maalin satellite Soomaaliya ka tuurinoonaa, horumar weynaa soo socda. Fank horta Mudane Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ha ku hormar.
Lagu daray saldhig laga gano dayax gacmeedyada, spaceport, oo ah kii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika laga dhiso. Waxaan shaki ku jirin in duruufihiina soo maray.
Waaya, Turkigii asagana waa kan. Turkiga telefishinadooda, madaxdooda, kulli faanka baxaayo adaa yaabis.
Gelişmeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti MYK toplantısında duyurdu.
Waaya, gabagabadii waa taariikhdii markii ugu horreysa waaye. Laba madaxweyne, laba dal ka kala tirsan, laba qaarad ka kala tirsan, hal dal, laba mashruuc oo laga hirgeliyey, labadoodaba baarlamaankooda ay ugu faaneen. Kolley annaga waa sax dal burburaan nahay oo soo kabanaayo, laakiin waxaa fiicnaan lahayd xaqiiqda in yani aan la iska dhitirin. Turkiga ixsaan iyo walaalnimo iyo muslim islanahay ma jirto. Waa kii Erdogan dara Trump salaamayo u dhahay walaalo diyaaradaada iga gado. Marka meeshaan waxaa fiicnaan lahayd madaxdeena inay xaqiiqada ka hadlaan. Waxaa fiicnaan lahayd Erdogan nin rag ah, dadkiisu wax usoo dhicinaya. 5 sano ka horaa ku dhahay baahi ahayn. Hadda dhaqaalaha meesha ugu fiicanay maanta joogaan Asia ilaa qaybta Yurub isku dar, sanadba sanadka ka dambeeya horey usii socdaan. Annaga waxaa ka filaynaa horta fariinteeda haday gaarayso madaxda Soomaaliyeed, isla xisaabtanka dhalinyarada kan ugu qaybta shanta dadka ugu horeeya ku jira. Aniga isla xisaabtan sanad hadda kadib isla meeshaana idiin soo fadhiya hadduu Ilaah idmo. Maxaa noo qabateen? Turkiga shidaalkii dalkeen ka soo baxay waxbay ku qabsadeen, satellite-kii waxbay ka faa'iideen, annaga maxaa faa'iidnay? Dhalinyarada waxaa ila ficnaan lahayd accountabilitygaas inay fahmaan.